Waxaan halkan mahad ballaadhan ugu celinayaa beelweynta Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan. Gabay baa wuxuu ahaa bawdada ninay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane gobonnimo bilaash laguma helo ban iska taaltaal. Haddaynan magaceenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna haddaynaan ilaashanin, waxaynu noqonaynaa wax aan jirin, adduunkana aan magac iyo taariikh midna ku lahayn. Beesha Solomadow, nukliyeerka madow ee Habar Jeclo, waan u hambalyaynayaa geesinimada iyo xiniyaha iyo kartida. Habar Jeclona waxaa leeyahay iyagana geesiyada kale ee Habar Jeclo, nimanka Maxamed Abakor, gurmadkaa aad soo gurmanaysaan waad ku mahadsantihiin. Meesha Dhulbahanto keliya ka dagaalami maayo, niman Harti la idhahdo oo dhan ayaa isugu yimi. Inana maalin walba inaynu daawanno tolkeen ceeb iyo nacdiir bay inagu tahay. Waxaan aad maanta isu dul taagayaa reerka aan ka dhashay ee Samana Abakor. Samana Abakorow, ceeb Habar Jeclo ku taal baynuna. Gobonnimada darrada Habar Jeclo waa innaga. Dadnimo xumada Habar Jeclo waa innaga. Damiir xumada Habar Jeclo waa innaga. Reerka maanta Habar Jeclo ugu liita ee ugu doqonsan ee ugu fulaysan ayaynu nahay. Maanta dagaaladaa soconaya waxba kuma lihin. Wargeerida innaga miyayna soo doonataa? War xabaddu innaga miyaynala dhalatay? Maxaa maalin walba gurmadadu idiin dhaafaan? War ma 1000 wiil baa laydinka waayey Samanow? War ma 2000 wiil baa laydinka waayey Samanow? War ma hub baa laydinka waayey Samanow? War ma hanti baa laydinka waayey Samanow? Ma hanti baa maanta idinku yar? War ma rag baa maanta idinku yar? War maanta Dheeryaley kii joogay iyo kii Nasiye joogay iyo kii Dhagax Dheer joogayba dagaalka waa ku jiraaye. War maxaa adiga ku reebay? War maxaa adiga ku reebay? War maxaa dulliga dulligu dhale kaa dhigay? War maxaa bilaa damiirka kaa dhigay? War maxaa dadnimadii kaa qaaday? War maxaa maalin walba oo dagaal tolkaa qabsado maxaa adiga ku fadhiisiiyey? Nin baa waxaa laga hayaa nin qayrkii loo xeeray oo soo qoysa adiguna. War marka maanta walaalkaa dagaalamayo, adiga berri miyaanad walaal yeelanayn? Adigu miyaanad berri dagaalami karin? Miyaanay Habar Jeclo tolka ahayn? War maxaa ma dumarkaad maryaha la xidhataan Samana Abukorow? War maanta rag miyaa laydinka waayay Samanow dagaalama? Samanow, 6 saacadood gudahood, 6 saacadood gudahood ayaan doonayaa dhammaantiin inaad iskaga xaadirisaan, inaad iskaga xaadirisaan goobaha dagaalka. 6 saacadood baa Habar Jecla idiin qabatay. 6 saacadood ayaa Habar Jecla idiin qabatay. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, nasabiyadda Habar Jeclo waan idinka saaraya Samanow. Nasabiyadda Habar Jeclo waan idinka saaraya. Keligii Habar Jeclaa noqonaya, keligii Habar Jeclo ayaa noqonaya. Haddii 6 saacadood gudahood aan Samanow idinku waayo, goobaha dagaalka idinkaga waayo, hal naaskeed nin gaadha oo Samanaha Abakaro dooni maayo inuu dagaalka ka hadho. Hal naaskeed nin gaadha, wacdaraha ugu badanee dagaalka laga dhiga inaad ka dhigtaan baan doonaya. Ka soo baxa gogoradaha dumarka, nacda laydinku dhacday. Soo baxa Samanow, soo baxa. Taladiinna iyo cududiinna iyo xiniyihiinnaba maanta meesha tolkiin mara mariya baan idinku uri. Haddaan nin inaga soo hadhaynin, nin haddaanu maanta inaga soo hadhaynin, dagaalka yaynaan nacase, dagaalka yaynaan nacase ku noqonin. Laba baynama qabato. Habar Jeclo waxaynuu qabno ee dhexdeenna ah golaynu u leenahay, waxaynu tabanayno golaynu u leenahay, laakiin dagaalka kuma kala hadhno, dagaalka kuma kala hadhno. Dagaalka tolkeen galo haddaynu ka hadhno, ninka Samana waa garac, nagama dhalanin. Dhiiggii Samana Abakar Jibriilla ma aha, kumana abtirsanayo.
Candho dhex aad degan joogtaan, Balidhiig baad joogtaan, Garan Nuglaad joogtaan. War ma meel aydan joogin baad joogtaan? Dhoqosha baad joogtaan. War maxaa dadka idinka reebay, Samanow? Maxaa dadka idinka reebay? Maxaa maanta xabaddeennu u dhici laadahay? Xabaddeennu ma dheemij baa? Ya war Heere ilaa iyo Beer ilaa iyo Burco, Habar Jeclo reerka ugu deegaanka badan baynu haddaynu Samanaha Bokorna. Maanta waxaan doonayaa anigu meel kastaba in Samanaha Bokor magaciisu ku qormo. War waa inaad u dhimatay sida tolkaa u dhimanayo. Xabadda ninka Solomadow intaana ku dhicin adiga ha kugu dhacdo. Ninka Samanaha Bokorow, ka Axmed Faarax intaana ku dhicin adiga ha kugu dhacdo. Ka reer Daahir intaana ku dhicin ha kugu dhacdo. Wuu baxay reerku. Taasaan doonaya Maxamed Cali Sugaalo. Ma maqli karo intaa hadhana dhaqaaqa baan leeyahay saaka. Haddii gurmadkii Samanaha Bokor dhaqaaqay oo uu joogo, waxaan doonayaa ka kalena inuu saaka raaco. Waxaan doonayaa hablihii Samanaha Bokor ee geesiyada ahaa inay jiidda ka soo wada muuqdaan oo ay raggooda garab istaagaan. Hablaha dhakhaatiirta iyo wiilasha dhakhaatiirta Samanaha Bokor iyaguna waa inaana ka hadhin gurmadka iyo gaadiidka, inaan idaan reebin, inaan subaxaa saaka ah in la ogaado Samana wuxuu yahay. Waa in dagaalka qaybta ugu badan laynagu beegaa innaga boqol ninkoodi. Nin Samanaha Bokor meel ogolay waa gallanta. Weligan baa Habar Jecla innaga xabadda u ridi jirnay. Guul aynaan Habar Jecle gaadhsiina, Habar Jecle guul ma gaadho haddaynu Samanaha Bokorna. Nin kastoo Samanaha Bokorow, dhig wixii Habar Jecle inaga dhaxaysa. Maanta dagaal baynu gelaynaa, dagaal qabiil oo ehliyaynu gelaynaa, midaan waxba laysula hadhin baynu gelaynaa. Ninka aniga iga dheerow, iga dulbood. Laandheere haddaad maqasho waa xabadda qorigaaga ta ka dhacda. Laandheere adeer, xabadda qorigaaga ka dhacda ayaad laandheere ku tahay. Laandheere waxaad ku tahay xiniyaha aad tolkaa la garab istaagto. Laandheere waxaad ku tahay raganimada aad tolkaa ka dul muujiso. Rag waa inaad isbartaa, Samanow. Samanow, 20 sano xabad maad ridin, 20 sannadood xabad maad ridin. Maanta waa maalintaadii, maanta waa maalintaadii. Gaadhiga qorigu saaran yaha adigaa waday, riduhu adigu ahaa. Waryaa, dareewallada isbedela adigay ahaayeen. Maanta ma aqbalayno.